Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qaraxyo lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo ku taalla isgoyska Soobe, kuwaasi oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, wariyaal iyo dad shacab ah oo ku nafwaayay qaraxaasi, iyada oo dhaawacyada ka dhashay qaraxaasi ay buuxdhaafiyeen isbitaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Kenya ee ka howlgala garoonka diyaaradaha Kismaayo oo ka hor yimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku muransan dhaqaale ay gacanta ku hayaan kadib cunaqabatayn ay kooxda kusoo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mida wasiirada xukuumadda Somaliland oo loo haysto tacadii dhinaca jinsiga ah oo uu kula kacay laba hablood oo mid ka mid ah ay wasaaradiisa ka shaqaynaysay, iyo xaaladda oo meel xun maraysa. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada oo Muqdisho uga qayb galay xiritaanka shirweynaha qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, qaraxyo isxigxigay oo lagu hoobtay ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, kuwa oo lagu beegsaday xarunta wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana halkaa lagu weeraray laba qarax oo isxigxigay, iyadoo oo khasaaruhu uu marba marka ka dambaysa isi soo tarayo, inkastoo weli tira koob lagu wado tirada khasaaraha ba'an ee shacabka kasoo gaaray weerarka lagu qaaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, oo 5 sano kadib ay mar kale Al-Shabaab ku qaadeen weerar khasaaro badan geystay oo dib u xasuusiyey shacabka qaraxii dhacay 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-dii, kaa oo isna ka dhacay isla isgoyska Soobe ee hadda qaraxa lagu weeraray. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa kan koowaad waxaa lagu beegsaday agagaarka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, isaga oo qaraxu burburiyey dhismayaashii ka agdhowaa goobta iyo dhismaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya qaybo ka mida. Waxaa sidoo kale burburay gawaari ay dad shacaba saarnaayeen oo goobta marayay, iyadoo ay soo tarayaan khasaaraha dhimashada la xaqiijiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay isi soo tarayso, iyadoo isbitaalada Muqdisho qaarkood ay dhaawacyadu buuxdhaafiyeen. Dadka la xaqiijiyey in qaraxyadaas ay ku dhinteen waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Hodan Xuseen Cadceed Cismaan oo ku geeriyooday qaraxa labaad oo ay Al-Shabaab dhigeen goobta uu ka dhacay qaraxa koowaad, kadibna marka uu taliyuhu yimid ay qarxiyeen gaariga yiilay isla goobta uu qaraxu ka dhacay ee isgoyska Soobe. Waxaa sidoo kale dadka ku dhintay qaraxyadan ka mid ah, Allaha u naxariistee, weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa wariyaasha TV-ga M Somali TV, iyadoo ay jiraan wariyaal kale oo qaraxa ku dhaawacmay oo uu ka mid yahay Cabdulqaadir Okey, Faysal Cumar iyo xubno kale. Qaraxa waxaa sidoo kale ku dhintay weriye Ciise Cabdi Ciise oo ka mid ahaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka shacabka ah ee goobta uu qaraxu ku baabi'iyey ayaan weli lahayn tiradooda saxda ah, waxaana muuqaaladii ugu dambeeyay ay muujinayaan dhaawacyo aad u liita oo goobta laga soo saaray, kuwa oo dhismayaashu ay ku dumeen, iyada oo sidoo kale la arkayay dad gaadiidka ay saarnaayeen ku dhex mayday, kuwaasi oo meydadkooda laga soo dhex saarayo isla gaadiidkii oo ku burburay maadaama uu qaraxu ahaa mid xooggan. Khasaaraha oo aan tiro koob saxa laga hayn ayay ilaa iyo hadda wararka horudhaca ay sheegayaan in khasaaraha dhimashadu uu yahay mid aad u ballaaran, dhaawacyaduna ay yihiin kuwo isi soo taraya oo la gaarsiinayo isbitaalada magaalada Muqdisho sida Digfeer, Banaadir iyo Kalkaal oo la gaarsiiyey dadka ku dhaawacmay qaraxyada lagu weeraray xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee Muqdisho. Dadka shacabka ah ee goobta ku dhintay waxaa ka mid ah hooyooyin goobta marayay, waxaana dhacdooyinka xanuunka badan ee laga soo wariyey qaraxa ka dhacay aagga xarunta wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee Muqdisho ee isgoyska Soobe ka mid ah in lasoo qaaday ilmo yar oo hooyadood ay goobta ku geeriyootay oo Qaraxa ay ku dhimatay, waxaana ciidamada booliisku ay soo bandhigayeen muuqaalo naxdin leh oo la xiriiray qaraxa ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Xubnaha ku dhintay qaraxaasi waxaa sidoo kale ka mid ah diblomaasiyiin u shaqaynayay dowladda federaalka Soomaaliya oo goobta ku sugnaa, iyada oo khasaaraha dhimashadu uu marba marka ka dambaysay soo taraya. Wararku waxay sheegayaan in qunsulkii safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha, Cabdifataax Caynab, uu ka mid noqday dadka ku dhintay qaraxa ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay doonayeen inay dhulka la simaan xarunta wasaaradda waxbarashada, balse laga hor istaagay, sida uu sheegay, isagoo ku andacooday inaanay Al-Shabaab gaarin ujeedadii ay lahaayeen iyo halkii ay qaraxyada la rabeen, balse ay laayeen dad rayada oo aan waxba galabsan oo isugu jira kuwo markaasi kasoo baxay masaajido ku yaalay aagga la weeraray, kuwo wadada marayay iyo dad hareeraha wadada ku ganacsanayay oo aan waxba galabsan. Khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay qaraxa ka dhacay Muqdisho oo ah mid aan la qiyaasi karin ayaa weli sii kordhaya, waxaana arrintan ay welwel ku abuurtay dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho oo inta badan degmooyinka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho qaraxan xooggiisa laga maqlay, maadaama uu ahaa mid aad u ballaaran oo mar qura gilgilay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa ka hor yimid tallaabo uu qaaday madaxweynaha Jubbaland oo ahayd in qaadkii doomaha ku imaan jiray Kismaayo in diyaarada lagu keeno oo la joojiyo doonyaha qaadka keena magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Arrintan ayaa soo baxday iyada oo diyaaradii ugu horeysay oo toos uga soo duushay gobolka Meru ee Kenya ay kasoo cagadhigatay madaarka Kismaayo. Kenya ayaa sheegtay in diyaaradaha qaadka ee imaanaya Kismaayo ay u horseedayaan ciidamadeeda amni xumo, maadaama garoonka diyaaradaha Kismaayo uusan si fiican u dhisnayn, ayna taasi sahlayso in qaadwalayaashu ay si fudud u galaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taasina ay keento amni darro soo wajahda ciidanka Kenya ee garoonka gacanta ku haya oo ka cabsi qaba weeraro lagu qaado. Dhambaal ka yimid wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo toos loogu diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wargeliyey inuu ka laabto go'aanka uu qaatay ee qaadka la xidhiidha, waxaana ay Kenya taasi beddelkeeda maamulka Jubbaland usoo jeedisay in garoon macmala oo ku yaala waqooyiga Kismaayo qaadka laga dejiyo. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida ay dowladda Kenya ugu milantay siyaasadda maamulka Jubbaland, iyadoo sidoo kale ay ka marakacayso sida ay u kala furteen siyaasad ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulka cusub ee dalkaasi ee uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Kenya ayaa ka walwalsan in ciidankeeda gacanta ku haya amniga garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ay amni darro la kulmaan haddii dib loo fasaxo duulimaadyada qaadka ee Kismaayo, waxayna Kenya oo arrintan dhinaca kale ay ugu jirto faa'iido dhaqaale ay doonaysaa inay ilaashato badqabka iyo ammaanka ciidankeeda Kismaayo ku sugan, maadaama ay ciidamada Kenyaanka ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ay ku andacoodeen in ay la kulmi karaan cabsi dhinaca amniga ah haddii qaadwalayaasha loo fasaxo inay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha Kismaayo oo ay ku taalo sidoo kale xerada ay ciidanka Kenya ku leeyihiin Kismaayo, maadaama ay amniga garoonkaasi gacanta ku hayaan ciidanka Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Xaalad cakiran ayaa la soo daristay hogaanka sare ee kooxda Al-Shabaab kadib markii uu khilaaf ka dhex qarxay hogaamiyaasha ama amiirada kooxdaasi oo isku haysta dhaqaalaha kooxda soo gala. Xaalad kala qaybsanaaneed ayaa soo wajahday ururka Al-Shabaab, gaar ahaan hogaamiyaha ururkaasi Axmed Diiriye Cali Abu Cubayda iyo garabka uu hogaamiyo Mahadkaratee, madaxa amniyaadka ah oo ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee ururka Al-Shabaab. Warbixin lagu daabacay bogga Akhbaralaan ayaa lagu sheegay in Mahadkaratee uu marba marka ka dambaysa xoojinayo hamigiisa ah inuu qabto kursiga hogaaminta ama amiirka ugu sarreeya Al-Shabaab, waxayna arrintaasi si weyn usoo shaacbaxday kadib markii Al-Shabaab ay ku fashilmeen duulaankii bariga Itoobiya bishii Julaay ee lasoo dhaafay, halkaasi oo Al-Shabaab looga dilay boqolaal dagaalyahanadooda ka tirsan. Warbixintu waxay sheegaysaa in weerarkaasi kadib uu soo shaacbaxay daciifnimada awoodda kooxda Al-Shabaab, taasi oo ka dhigaysa inay u muuqato inay u baahan tahay isbeddel dhinaca hogaanka ah, iyadoo xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha kooxda Axmed Diiriye Abu Cubayda ay sii xumaanayso. Waxaa sare u kacday fursadda uu Karatee u leeyahay inuu qabto hogaanka Al-Shabaab, gaar ahaan wixii ka dambeeyey.
Dilkii Cabdulaahi Nadiir oo dhowaan lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykanka. Sargaalkan ayaa ka mid ah ragga ugu cadcad ee xilka kala wareegi lahaa Axmed Diiriye Abu Cubayda, sababtoo ah wuxuu ahaa isku duwaha dhammaan howlaha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana u qaabilsanaa dhanka dagaalka, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Warbixin dhowaan lasoo saaray ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay aruuriyeen lacag ka badan inta ay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixin ay daabacday Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in miisaaniyad sanadeedka kooxdani ay ku dhowdahay 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo inta badan lagu bixiyo si qasab ah, waxaana qiyaastii rubuc ka mida lacagtan loo qoondeeyaa in lagu iibsado hub casri ah. Waxaa la ogyahay in Mahad Karatee uu u dhaqmo qaab lagu tilmaamay in uu ka madax bannaan yahay hoggaanka kooxda, waxaana sababtaasi awgeed looga xayuubiyey xilal kala duwan oo uu horay u hayay, balse wuxuu awood u yeeshay inuu sii xoogaysto oo uu caddeeyo inuu saamayn xooggan ku dhex leeyahay kooxda Al-Shabaab. Wuxuu aad ugu dhow yahay jagada hoggaanka, maadaama uu yahay hogaamiyaha Al-Shabaab u qaabilsan garabka sirdoonka iyo amniga, sidoo kalena uu gacanta ku hayo maaliyadda. Mahad Karatee oo magaciisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame ayaa ku jira liiska argagixisada Maraykanku baadigoobayo tan iyo 10-kii Abril 2015-kii iyo barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo abaalmarin lacageed oo dhan 5 milyan oo dollar ku bixinaysa ciddii keenta xogta halka uu ku sugan yahay Mahad Karatee. Wuxuu door muhiima ka qaatay weeraro ismiidaamin ah iyo dilal qorshaysan oo ka dhacay Soomaaliya, Kenya iyo dalal kale oo gobolka ku yaala. Waxaa sidoo kale magaciisa lagu daray liiska cunaqabataynta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 26-kii Februari 2021 2021-kii, isagoo lagu eedeeyey ka qayb qaadashada falalka khatarta ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Hadda Mahad Karatee ayaa waxa uu isu diyaarinayaa in uu gacanta ku dhigo hogaanka kooxda Al-Shabaab ama amiirka guud ee kooxda oo uu hadda hayo Axmed Diiriye Abu Cubayda, oo la sheegay in uu xanuunsan yahay muddo dheerna uu sariiryaal yahay, waxaana la isku haystaa sida ay kooxdu ku ogolaan karto in Karatee uu hogaamiyo. Muranka dhinaca maaliyadda ee ka dhex qarxay sidoo kale Mahad Karatee iyo hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu Cubayda ayaa sii xoojiyey khilaafka labada nin, waxaana Al-Shabaab dhowaan laga soo wariyey inay doonayaan isbeddel ay ku sameeyaan hogaamiyahooda kadib fashil ay kooxdu kala kulantay dagaalada ay la gashay ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda iyo kuwa dowladda federaalka ka oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Al-Shabaab oo wajahaya duufaantii ugu adkayd ee dhinaca dagaalka oo kaga imaanaysa qabaa'ilka Soomaaliyeed ee gadoodsan ayaa hadda waxaa ugu darsamay khilaafka dhexdooda ka qarxay ee u dhexeeya Mahad Karatee iyo hogaamiyaha ama amiirka guud ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cali Abu Cubayda. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Biixi ayaa loo haystaa tacadi dhinaca jinsiga ah oo uu kula kacay laba hablood oo mid ka mid a ay ka shaqayso wasaaraddiisa. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa loo haystaa tacadigan dhinaca jinsiga ah oo uu kula kacay labada hablood oo la sheegay in mid ka mid a ay ka shaqayso wasaaraddiisa, taa oo sababtay in helada mid ka mid a labadaasi hablood ay dacwad geeyaan maxkamadda kadib markii wasiirku uu dafiray in uu ku kacay falkaasi. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid ayaa loo haystaa tacadi dhinaca jinsiga ah oo uu kula kacay laba hablood, waxaana waqtigan taagan xiisad adag oo sababtay in wasiirku aanu xafiiskiisa imaan muddo 13 maalmooda. Xiisadan ayaa cirka isku shareertay kadib markii mid ka mid ah labada hablood ay ilmo ay dhashay ku tuurtay meel doox ah ama biyomareen ah oo u dhow xanaanada xaafadda Boqol Jire, taasi oo sababtay in la aqoonsado gabadha lana soo xiro. Intaasi kadib iyaduna waxay shaacisay in ilmaha uu dhalay wasiir Cabdiqani Fariid. Ehelada gabadhan ayaa cadaalad ka dalbaday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex kadib markii sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen wasiirku uu diiday arrintan kuna tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, waxaana ilaa hadda laga warsugayaa maxkamadda oo dheecaano ka qaaday ilmaha una dirtay Nairobi, sida aynu xogta ku helay, maadaama ay doonayso inay hubiso DNA-ga.
Inanta kale oo xil agaasimo waaxeed ka haysay wasaaradda gaashaandhig ayaa iyana wasiirka ka tirsanaysa tacadi dhinaca jinsiga ah kadib markii uu soo ifbaxay kiiska gabadha kale, waxaana kiiska inantan xal ka gaaray madax dhaqameed labada dhinac ah oo ka kala socday dhinaca wasiirka iyo dhinaca gabadha cadaalad darrada tirsanaysay. Kiiskan oo gaaray madaxweynaha Somaliland ayaa ilaa hadda la garanayn go'aanka uu madaxweynuhu ka qaadanayo, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysa taariikhda ee wasiir Somaliland xil ka haya loo qabsado laba kiis oo tacadi jinsi ah, waxaana si weyn isha loogu hayaa halka kiiskan uu kusoo dhammaado. Ugu dambeyna, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu soo xiray shirweynaha wadatashiga qaran ee la dagaalanka fikirka xagjirka ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shirkan xiritaankiisii ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda maamul goboleedyada iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada oo shirka khudbada ka jeediyey ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Soomaaliya ka hana qaaday, islamarkaana ay ku dhaqanto kooxda Al-Shabaab oo si weyn u kala qaybisay dadka Soomaaliyeed, maadaama ay kooxdu ka aaminsan tahay in ay gaalo yihiin dadka aan fikirkooda aaminsanayn ama aan xukunkooda ku hoos noolayn. Intii uu kulanku socday, khudbadihii laga jeediyey oo ay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyadu ka jeediyeen ayaa diiradda lagu saaray xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday waayihiisii ka mid ahaanshiyaha kooxda Al-Shabaab oo uu mar ka soo noqday amiir, isaga oo sheegay xitaa markii lagu xiray dalka Itoobiya in ay Al-Shabaab lacag u soo diri jireen, sida uu ka dhawaajiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey culimaa udiinka Soomaaliyeed inay muujiyaan kaalintooda kaga aadan ka hortaga afkaarta guracan ee argagixisada iyo sidii si joogto ah bulshada looga wacyigelin lahaa fikirka xagjirka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in kooxaha khawaariijta ay hortaagan yihiin wax walba oo horumar iyo adeeg ah oo la gaarsiin lahaa shacbiga Soomaaliyeed, nolosha dadkuna ay ku soo laaban karto keliya in dalka laga sifeeyo kooxdan. Shirkan oo soconayay muddo 5 maalmood ah ayaa waxaa soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada, gudoomiyaha gobolka Banaadir, culimaa udiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka ka hadlay ayaa sheegay inaanay furnayn waddo kale oo aan ahayn in lala dagaalamo Al-Shabaab lagana sifeeyo guud ahaan Soomaaliya si dalku uu helo xasilooni, kala dambayn iyo nabadgelyo waarta. Wuxuuna madaxweyne Xasan usoo jeediyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab si dalka looga sifeeyo kooxdan loona helo nabadgelyo iyo kala dambayn, isagoo oo bogaadiyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee isu taagay inay kooxdan dalka ka ciribtiraan, isagoo ugu baaqay culimada Soomaaliyeed in ay horseed u noqdaan sidii kooxdan looga sifayn lahaa guud ahaan Soomaaliya, maadaama ay culimmadu yihiin kuwa dadka jihayn kara. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuu sheegay in sida keliya ah ee looga adkaan kara kooxdan ay tahay in loo wada istaago dagaalkeeda lagana qayb qaato duulaanka ay dowladdu iclaamisay ee dalka oo dhan looga sifaynayo kooxda Al-Shabaab. Shirweynaha la dagaalanka fikirka xagjirka ah ayaa intii uu Muqdisho ka socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loola dagaalami lahaa afkaaraha guracan ee kooxda Al-Shabaab, waxaana ay culimadii shirka ka qayb gashay ballan qaadeen inay horseed u noqon doonaan la dagaalanka fikirka xagjirka ah, iyada oo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo mar kasoo mid ahaa hogaanka sare ee kooxdan uu sheegay inuu hadda hormuud u noqon doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada ee shirka ka qayb galay, sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si isku mida u ballan qaaday in ay kaalintooda ka qaadan doonaan la dagaalanka fikirka xagjirka ah iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.